Halkani waa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Umul Qura ee deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa maanta lagu sharfayaa islamarkaana lagu karaameynaya 11 arday oo xifdiyey kalaamka Ilaahay iyo 22 arday oo iyaguna dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga. Munaasibadan ayaa lagu qabanayaa barxadda bannaan ee markaska Umul Qura. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin, culimo awdiin, waalidiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan Umul Qura iyo arday weynaha kala duwan ee iyaguna wax ka barta markaskan Umul Qura. Maamulaha guud ee madarasada Umul Qura, Ustaad Sheekh Cali Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ka warbixiyey maraaxish iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Umul Qura iyo ardaydan maanta dhammaysatay islamarkaana xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaana uu dardaarano iyo weliba duca u soo jeediyey waalidiinta ubadkooda keenay markaskan Umul Qura inay halkaa dadaalka ka sii wadaan, islamarkaana ay ubadkan bartay kalaamka Ilaahay kula dadaalaan sidii ay u sii wadi lahaayeen culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Madarasadan wakhtigii la aasaasay waxay ahayd madarasado way jireen oo waynu garanaynaa sheekheeni Sheekh Xasan oo macallinkii qalinka noo soo qabtaya oo 1995-kii ardaydiisii ay dee ilaa xatalaan ay joogaan. Laakiin madarasadan iminka aynu joogno waxaynu aasaasnay 2013-kii bishii sagaalaad. Muddo 6 sano ama 7 sano ku dhowaada ayay iminka irhuduhu u furan yihiin oo ardaydu ay dhigataa. Markii hore waxay ahayd macallin waliba meel buu ku haystay in yaroo kooban, dabeedna waa la isku soo wada jamciyey, waxaana ka soo wada shaqeeyey Sheekh Xasan iyo Sheekh Ibraahim jamcinta madarasada. Intaa waxaa ka qalinjabiyey arday iyo dufcado fara badan. Dufcaddan aynu maanta qalinjabintooda joogno, aynu martida u nahay, waa dufcaddii shanaad, waxaana imtixaanka laga qaaday bishii saddexaad ee sanadkii hore. Tirada ardayda marka la isku wada guuriyo waxa weeyaan 495 arday, yacni shantii boqol waxaa ka dhiman shan arday baa ka dhiman. Meelaha ama faracyad meelahay ka shaqayso, halkani waa xaruntii ugu weyneyd. Waxaa jira laba farac oo kale oo midna Ishqadhaar ku taallo, midna ay ku taallo maxay hayday halkan yare berberkeenna, oo iyaguna ay arday dhigato gelin hore iyo gelin dambaba. Maadooyinkaanu bixinaa gaar ahaan madarasadu waa taxfiid, waa Qur-aanka, laakiin waxaanu qaadanay manhajkii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay maadooyinkiisa kala duwan oo aanu ardayda u dhigno siday wasaaradduba u soo saartay laga bilaabo ilaa iyo maanta.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata madarasadan Umul Qura ayaa intii madashani socotay waxa ay soo bandhigeen culumtii iyo weliba aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogan Umul Qura. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon iyo cilmi iyo weliba karti ay soo geliyeen macallimiintooda weliba maamulkooda markaska Umul Qura. Waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Laasgeel Mustafe Ibraahim Cusmaan iyo agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda jidadka Jaamac Madoobe iyo Caaqil Jaamac Maygaag iyo waalidiin iyo marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxaana ay dhiirigelin ay u soo jeediyeen ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata, islamarkaana qaarkood ay xifdiyeen kalaamka Ilaahay. Waxaana sidoo kale dardaaran ay u soo jeediyeen waalidka ubadkooda keenay islamarkaana ay dhigtaan madarasadan Umul Qura. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Haddii ay dadkeennu waxay u badan yihiin haween, 80% meelaha haween baynu u badannahay. Haweenku hadday wax bartaan, dadka ay dhalaan haweenku ay soo barbaariyaan, 100% waxay noqon lahaayeen dad diinta Islaamka ku toosan oo sidaa ay wax u soo barteen haweenku. Iminka ardayadda 30-ka Qur-aanka ka qalinjabisay ee diinta baratay.
Iyo ardayadda dugsiga sare ka soo qalinjabisay, labadaba marka Ilaahay maalinta calafkooda soo saaray la guursado, carruurtay dhalaan waxay isku dhaafayaan. Ardayaddaa qur-aankiiyo diinta baratayna carruurteedii diintiiyo qur-aankiibay u sheegaysaa. Taa secondary-ga ka soo baxdayna waxaa laga yaabaa physics iyo biology aan meel shaah lagaga cabbin inay u sheegto, aakhirana aan waxba u tarayn.
Horta madarisaduhu waa meelaha keliya degmadani ka horumartay ee magaaladan Dacarbudhuq. Hooyooyinka iyo waalidiinta madaariska iyo ardayda gacanta ku wadaana duruuf iyo nolol adag bay ku wadaan. Marka waxaan doonayaa horta macallimiinta iyo madaariska maamulkiisaba, hadday tahay qaybta madarisadan iyo hadday tahay madarisada kale dhinaca kale ku taallaba, in horta labadaa madarisadoodba dadka jooga lagala qayb qaato sidii loo horumarin lahaa madarisadaha iyo wixii kale baahiyaada ee makaaniyaada laga caawin karayo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 11-kii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiyey kalaamka Ilaahay. Waxaa iyaguna sidoo kale la maamuusay 22-kii arday ee qaybta barbaarinta, kuwaasoo iyaguna dhammaystay muddo 4 biloodana ku soo dhammaystay akhriska iyo weliba qoraalka higaada Carabiga. Waxaana ay ardayda sharafta mudan ee madarasadan Umul Qura iyaguna ay maamuseen macallimiintoodii iyo maamulkoodii jaaliga ka soo saaray. Haddaba guniya gunaanadkii madashani, waxa uu maamulka madarasada Umul Qura uu fariin u diray islamarkaana uu faray waalidiinta kala duwan ee degan deegaanka Dacarbudhuq iyo hareerihiisa inay ka faa'iidaystaan culumta kala duwan ee lagu barto madarasadan Umul Qura. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in isdiiwaangelinta ardayda cusub la bilaabayo kadib munaasabadani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.